Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta qaar ka mid ah kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhig ciidamada booliska Somaliland la sheegay inay u geysteen musharax Qaasim Saleebaan oo ah musharax ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Xogayaha ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa uu ku eedeeyey in sifo aan sharciga waafaqsanayn ay u xidheen musharaxaasi, sidoo kalena aan la geynin wax maxkamad ah.
Arrinta ugu daran ee maanta taagan ee arrinta doorashada la xidhiidha, carqalad weynna doorashada ku ahi, waxa weeye waa habdhaqanka booliiska iyo sida loo xidhxidhayo, tacadiga lagu hayo murashaxiinta. Waxaan la soconnaa sida xeerka doorashooyinku uu dhigayo, sida uu dhigayo isfahamka amaba code of conductiga ka dhexeeya komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran, in aan murashax si rasmiya loo soo saaray oo guddida doorashooyinku ay si rasmiya u soo saareen inuu murashax yahay aan la xidhi karin, sharciguna aanu xidhahaynin haddii aanu dembi faraha kula jirin. Sharcigaasi waa cad yahay haddii cid sharci ixtiraamaysa ay waddankan ku nooshahay oo ay joogto. Shuruudaha murashaxa waxaa ku jirta oo ka mid ah, oo sababta sharcigaasi uu sidaa u leeyahay ka mid ah, in uu qofku la yimaado warqadda dembi la'aanta. Qof aan haysanin warqadda dembi la'aanta, oo ah warqad ay hay'adaha dawligii soo saaraan, xeer ilaalinta qaranku ay soo saarto, ma noqon karo murashax rasmiya oo komishanka doorashooyinka ay soo saaraan. Murashaxiin rasmi ah oo maanta waxaynu ognahay xidhan oo komishanka doorashooyinka ay soo saareen oo 2-3 wiig ka horna soo qaatay warqaddii dembi la'aanta oo dowladdu soo cadaysay qofkaasi wax dembiyaho uu leeyahay. Warqadda dembi la'aantu macnaheedu waxa weeye qofkaasi dembina kuma jiro, dembina muu gelin. Intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay markaa, maadaamuu murashax rasmiya noqday, inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dembi gacanta. Taa waxa dheer, walaalka Qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan, oo ah nin dadka reer Somaliland aada u yaqaanaan, qurba joogta reer Somaliland gaar ahaan ay aada u yaqaanaan, nin Somaliland wax badan taray, in badan u halgamay qadiyadda Somaliland si ay meel u gaari lahayd, communityga Somaliland iyo horumarkay samayn lahaydna qayb weyn ka ah, makhraati cadna ay ka yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhgiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tegey, la yidhi soo deg, dabadeeta markii la yidhi soo degna odayaal baa ku doonaya, markaa dabadeetana qaab qafaalasho ah ee loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay Qaasim, ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisiiyo saaka u dambeysay u tago doonaya inay soo arkaan. Waxa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurka uu qofka u fidinaya waxaa ka mid ah inuu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahday sharciga. Sharciga uu ku xidhan yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan maxaan ku dhahdaa ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas'uuliyiinta xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo la leeyahay dacwad baa lagu hayaa iyo dembi oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyagaa laga doonaya haddii la yidhaahdo inay ka warramaan. Waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa ka mid ah ee xurmad darrada ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo shacbiga reer Somaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Somaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Somaliland soo shaqaynayay, nin weyn oo odaya, mas'uul, maxaan ku dhahaa, guddoomiye xisbi qarana, ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Somaliland ah, inuu doonay inuu u yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xidhan, in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabkan ogeyn annagoo fadhina uu la hadlo oo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, sharci aanu garanayn sharcigaa kuu diidaya inaad aragto. Maanta askariga saldhigga Hargeysa jooga Cabdilqaadir Jirde sharci bari maayo, sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu maxaan ku dhahdaa tahay inuu ku dhaqmana uu garanaya, laakiin askarigaa ma haysano, waayo sababtoo ah arrintu askariga kama socotee taliska booliiska ka socota, halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasi weeye.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.